Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqaal ka mid ah qormooyinkii uu arrimaha siyaasadda iyo bulshada kaga hadli jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Amniga Qaranka Soomaaliya ee NISA ee xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qormadan oo uu ciwaan uga dhigay "Madaxweynuhu waa dibad jooge waana baasaboor la'aan", waxa uu kaga hadlayey madaxweynihii hore ee xukuumaddii kumaalgaadhka ahayd ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, isaga oo Fahad Yaasiin wakhtigaasi qormadan qoray 17-kii bishii Januari ee sannadkii 2005 oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Fahad Yaasiin waxa uu qormooyinkan si xidhiidh ah ugu baahin jiray shabakaddii caanka ahayd ee Somali Talk oo uu ka mid ahaa tifaftirayaasheeda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa wakhtiyadaasi qormooyin xidhiidh ah ku qadaadhigi jiray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waana mawaadiic dad badan iga soo codsadeen inaan halkan ku soo baahiyo, maadaama ay ahayd qoraallo ka turjumi kara shakhsiyaddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo aragtidiisii wakhtigaasi ku aadanayd arrimaha Soomaalida. Fahad Yaasiin oo ka hadlaya xaaladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo wakhtigaasi uun ka hor lagu soo doortay waddanka Kenya oo ay ka dhacday doorashadii lagu soo doortay xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayey Cabdilaahi Yuusuf. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadiisan waxauu ku bilaabay sidan: Toddobaadkii hore ayaan booqday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hooye Soomaaliyeed ayaan ku idhi, "Ma soo dhoweynaysaa dowladda iyo madaxweynahaba?" Su-aashaas ayaan weydiiyey. Waxa ay tidhi, "Eedo, waxa aan maqlay in madaxweynuhu aanuna rabinba oo aanu nooba soo socon. Waxaa la yidhi Cabdilaahi Yuusuf Xamar ma jecla oo inuu meel kala dego ayuu rabaa. Sidaas awgeed haddiiba aanu isagiiba na rabin, annagu sideen u soo dhowaynaynaa?" Sidaas ayay hooyadaasi Soomaaliyeed igu tidhi, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayuu yidhi, waxaa u dhammaatay wakhtigaasi 3 bilood oo uu dibajoog yahay, waxaana la yaab leh halkii uu ku soo cararay isaga oo baxsad ah ayuu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr safar ayuu galay, laakiin waxay wada ahaayeen safarro dibadda ah oo dalkii weli ma soo booqan, waxayna kala yihiin Etoobiya, Masar iyo Yemen iyo weliba Sacuudiga. Dhammaantood wax la taaban kara kama keenin, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, booqashooyinkaasi uu Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed wakhtigaasi ku gaalaabixiyey dalalkaasi Etoobiya, Masar, Yemen iyo Sacuudiga. Fahad Yaasiin oo qormadiisan sii wataa waxau yidhi, dhammaantood wax la taaban karo kama keenin, haddii ay tahay dhinacyada dhaqaalaha, haddii ay tahay taageero siyaasadeed iyo wixii la mid ah, marka laga reebo madaxweynaha Yemen Cali Cabdalla Saalax oo u ballanqaaday in uu wax la qaban doono iyo in uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka, isaga oo u sheegay in Cabdilaahi Yuusuf yahay ninkii wax ka qaban lahaa argagixisada Geeska Afrika. Xalay oo aan waraysi siiyey idaacadda Horn Afrik, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, waxaan u sheegay in madaxweynuhu aanu haysanin xidhiidhka wanaagsan ee waddamada Carabta, iridda uu ka galayna waa Yemen. Sida aan ognahayna Yemen waxa ay ka mid tahay waddamada dunida ugu saboolsan ama ugu faqiirsan. Way dhici kartaa inay waxtar siyaasadeed qabato, laakiin waxtar dhaqaale ma bixin karaan. Soomaaliyana maanta hanti lacag caddaan ah oo kaash ah ayay u baahan tahay. Madaxda sare ee dowladda ayaa laga rabaa in ay keenaan caqligii wax lagu furdaamin lahaa, waddamada Carabtana la tuso wixii ay ku qanci lahaayeen. TV Carbeed ayaa la soo xidhiidhay wariyahooda jooga Nairobi, isaga oo ka waraysanayey xaaladda Soomaalida. Kolkaas ayuu u sheegay in Nairobi ay ku sugan yihiin baarlamaankii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan golihii wasiiradaba. Wariyihii joogay xarunta TV-ga ayaa inta uu yaabay yidhi, "Waxaad ka sheekaynayso ummad jiritaan leh ma ahan." Markaasuu ugu jawaabay, "Nabadgelyo xumo ayaa ka jirta Soomaaliya, sidaas ayay halkan u joogaan." Inta uu qoslay ayuu ku yidhi, "Waxa u dhaanta in ay waddankooda ku dhex dhintaan intii ay dibad joog ahaan lahaayeen." Wuxuuna hadalkii ku soo koobay, "Kuwani ma istaahilaan in aan warkooda dunida gaadhsiinno." Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qormadiisaasii wata waxau yidhi, dowladdii waa la dhisay, ha ahaato baqdin awgeed ama talaxumo awgeede, meelay aaddo ma taqaan. Diblomaasi reer galbeed ah ayaa yidhi, Cabdilaahi Yuusuf wuxuu noo sheegi jiray in uu ka adkaan doono argagixisada haddii lagu taageero tartanka madaxtinimada, laakiin markii la doortay waxaa noo caddaatay in isagiiba uu ka baqayo argagixisadii oo uuba naftiisii ku aamini la'yahay in uu dego caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Burhaanudiin Rabbaani waa ninka lasoo xasuusto marka lasoo qaadayo madaxweyne dibad joog ah. Rabbaani waxa uu ku wareegi jiray caasimadaha caalamka, wuxuuna ka qaybgeli jiray shirarka caalamiga ah. Dunidu waxay u aqoonsanayd in uu yahay madaxweynaha sharciga ah Ee Afghanistan, waxaana sabab u ahaa gudihii dalka oo ay la wareegeen ururkii Daalibaan. Duniduna ma rabin in ay aqoonsato dowladdaas diinta ku dhisan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya lagama qabsan Soomaaliya oo xoog ugama soo bixin, dalkiina kama jirto hal awood oo sida Daalibaan oo kale ah oo waddanka xukuntaa. Haddaba muxuu u aadi la'yahay Soomaaliya ama xataa hal booqasho ugu tegi waayey? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo qormada uu wakhtigaasi baahiyey ka sii hadlaya, wuxuu yidhi: Cabdilqaasim dowladdiisii gudaha Soomaaliya ayuu ku dhistay. Marka safar dibadda uu u baxayana caasimaddii Soomaaliya ayuu ka dhoofayey. Waxa uu dunida oo dhan ku marayey baasaboor Soomaali ah. Dal aan baasaboorka Soomaaliga ah aqoonsanayn ma booqanin, in uu joogaba iska daayay. Wuxuu u muuqday nin aanay dadka colaadii dhex oolin oo deegaanada qaar booqan kara, caasimadiina iska dhex joogi kara, yuusanba wada xukumine. Dibad jooge ayay u dhaantay sidaasi. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxauu madaxweynenimada ka helay tartankii lagu galay dalka Kenya. Waxa kale oo yaab leh, 1978-kii halkii uu yimid isaga oo baasaboorkiisa la aqoonsan yahay ayuu maanta joogaa isaga oo ah madaxweyne aan baasaboorkiisa la ictiraafsanayn. Dad badan ayaa leh, haddii uu Cabdilaahi garan waayey in uu dowladda Kenya ka codsado in ay furaan baasaboorka Soomaaliga, ma wuxuu xallin doonaa dhibaatooyinka waaweyn ee hor yaalla? Waxaa laga rajo qabaa haddii dowladda Kenya uu madaxweynaha Soomaaliya si diblomaasi ah uga codsan lahaa in ay suuro geli lahayd fasaxidda baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorku waa astaanta sharafeed ee uu dalku leeyahay. In la mamnuuco baasaboorka Soomaaliya waa duulaankii ugu xumaa ee lagu qaaday bulshada Soomaalida, waxayna marag u tahay sida loo nacay ama loo tuuray dadka Soomaalida. Waxaa la filayey in Cabdilaahi Yuusuf uu dhibsan doono in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey dunida oo baasaboor la'aan sheegta in uu dal madax ka yahay, waxayna ka mid noqon doontaa dhacdooyinka uu taariikhda ku geli doono. Dhisiddii baarlamanka Soomaalida kadib ayuu isaga oo ah madaxweynaha Puntland u safray dalal dibadda ah. Wuxuu ku xanibmay dalka Imaaraadka oo uu saacado badan ku xayirnaa garoonka Dubay, taasoo ay sabab u ahayd isaga oo ku soo aaday wakhtigii ay dowladda Imaaraadku soo gaadhay go'aankeedii ku aadanaa baasaboorka Soomaaliga. Waxaan ka mid ahaa dadkii u cudurdaarayey Cabdilaahi Yuusuf oo lahaa hadda waxba kama qaban karo, maxaa yeelay isagu ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, hawshaasina waxay u taallaa dowlad Soomaaliyeed. Maantase Cabdilaahi Yuusuf waa madaxweyne Soomaaliyeed, looma hayo wax cudurdaar ah oo sabab looga dhigi karo in aanu waxba ka qaban baasaboor la'aanta haysata madaxweynihii Soomaaliya oo ah isaga qudhadiisii. Dowladda Kenya iyo dowlado kale oo Carbeed ayaa mamnuucay baasaboorka Soomaaliga ah. Sababta ay go'aankaas u qaateen waa mid ku dhisan ilaalinta danahooda gaarka oo ah, mana ahan wax ay qof walba u sharrixi karaan. Waxaase la quudaraynayaa haddii ay dowladda Soomaaliyeed u sheegto wax ay ku qanci karto in ay ka noqonayso go'aankaas. Waxaan ka xumahay in madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu baasaboor la'aan yahay, sida aan uga xumahay in uusan dalkii weli tegin oo uu yahay dibad jooge. Saaxiibayaal, kaasi waxa uu ahaa qormo gaar ah oo uu bulshada la wadaagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 17-kii bishii Januari sannadkii 2005, oo uu ka qoray xaaladdii siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda madaxweynihii wakhtigaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo 4 bilood un ka hor wakhtigaasi lagu soo doortay dalka Kenya, hogaaminayna dowladdii ku meel gaadhka ahayd. Qormadaas uu Fahad Yaasiin ugu magac daray "Madaxweynuhu waa dibad jooge waana baasaboor la'aan" intaas ayay ku dhan tahay. Waxaan mar kale soo qaadan doonaa qormo kale oo ka mid ah qormooyinkii Fahad Yaasiin wakhtiyadaasi uu baahiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.